Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixinay, barnaamijyada kala socota. Imika waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka raadraaca wararka. Qodobadeeda kuwan waxaa ka mid noqon doona geeri naxdin leh oo caawa ka dhacday xaflad aroos oo ka socotay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa baarlamanka Galmudug oo markaasi ka shiray xaaladda qallafsan ee dhinaca siyaasadda ee ka taagan Galmudug iyo sababta ay la hirgeli laadahay doorasho loo dhan yahay oo markaasi xilka madaxtinimada ee ka dhacda Galmudug. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa mid ka mid a falanqeeyaasha arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrinta Galmudug, ayaa waxa uu ka hadli doonaa in laisku khilaafi doono markaasi doorashada madaxtinimada Galmudug, isaga oo sheegay in arrintaas walaac badan uu ka qabo. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadan mar kale iyo barnaamijka raadraaca wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegantahay 27-ka bisha koowaad sanadku waa 2020. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa: xildhibaanada baarlamanka Galmudug ayaa maanta waxay ku shireen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxayna ka hadlayeen xaaladda murugsan ee ka taagan Galmudug. Waa kuwana qaar ka mid a xildhibaanada uu dareenkooda ka hadlaya.
Waxaan rabaa inaan gogoldhig yar u sameeyo mowduucan la ii dhiibay oo ah xuquuqaha iyo waajibaadka qofka xildhibaanka ah saaran si uu guto hawsha loo igmaday. Gogoldhiggaas waxaan ka bilaabi doonaa mas-uuliyadaha shakhsiga ah ee xildhibaanka saaran oo isugu jirta mas-uuliyad shakhsiyadeed iyo mas-uuliyad wadareed. Mas-uuliyad shakhsiyadeedka qofka xildhibaanka ah saaran waxa ay ka bilaabmaysaa tan ay tahay naftiisa inuu ku hago si golaha uu ka tirsan yahay uu golo u noqdo shaqadii loo dirsadayna. Waxay ka bilaabmaysaa qofku inuu aqoonsado inuu yahay qof lasoo wakiishay, ummadina sugayso, lagana rabo shaqo qaran inuu u qabto dadkaas. Sidaas daraaddeed golaha uu ka tirsan yahay waajibaadka shakhsiga ah ka saaran inuu soo xaadiro, shuruucda kala shaqeeyo, korjoogtayntii loogu talagalay ka qabto, howlaha golahaas u wakiisho si gaara u qabto ayaa waxay tahay mas-uuliyadda shakhsiga ah ee qofka xildhibaanka ah marka u horraysa si shakhsiga u saaran.
Dastuur horta marka laga hadlayo wuxuu ku qoran yahay mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka federaalka. Hadda haddaad akhriseen ee qodobkiisa saddexaad oo ka hadlaa mabaadi'da aasaasiga ee nidaamka dowladeeda Soomaaliya uu ku dhisan yahay. Aasaas marka waxa uu ahaa la yidhi Qur'aanka Kariimka iyo sunnadii nabigeena suban salawaatullahi wasalaamu caleyh, isaga aasaaska. Kan dowlad goboleedka Galmudugna mabaadi'da asaasiga uu ku jiraa, laakiin qodobka koowaad oo isaguna u yahay, isagana sidoo kale shareecada Islaamka ayuu ka hadlayaa iyo iisheeg dastuurka federaalka iyo xeer hoosaadka iyo dastuurka Galmudug ay leedahay inuu aasaaskii. Dabcan dastuurka annaga waxaa ku qoran sharci aan waafaqsanayn shareecada Islaamka iyo maqaasideeda inaan la xeeri karin oo sharci uusan noqon karin. Aasaas marka sharciga waxaa ka ah dastuurka ama shuruucda dalka loo samaynayo shareecada Islaamka. Horta kowa inay ku beesgaraysan tahay. Markii la waafajiyo shareecada Islaamka, waxa kale ka dambay karaan in la yidhaahdo qodobada sidaan iyo sidaana ismaamulka iyo awoodaha iyo xuquuqda iyo waajibaadku ay noqonayaan ay uga dambaysaa. Sidoo kale marka laga hadlayo sarraynta shuruucda dalka, marka laga soo tago shareecada Islaamka, dastuurku asaga ugu sarreeya shuruucda dal uu leeyahay, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqoto, asagana asaga ugu sarreeyo midka ugu sarreeya. Waxayna ku qoran tahay qodobka afaraad ee looga hadlayo sarreynta dastuurka.
Mar kale waxaa fursad noo ah in kooram 58-da uu noogu guntamo fadhigayna shanaad, kalfadhiga koowaad ee maantay. Ajendaha ina hor yaallo, kadib markaan ku furanno Qur'aanka Kariimka, waa furitaanka kalfadhiga koowaad fadhigiisa shanaad, soo jeedinta muxaadaro ka hadlaysa ama tilmaan naga siinaysa waajibaadka iyo xuquuqda xildhibaanka ee ku qotonta ama ku salaysan dastuurka dowlad goboleedka.
Waata daawa dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye. Xilli musharaxiin aad u fara badan ay markaas ku gacan saareen doorashada la filayay inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb oo ay ku tirtamayaan mucaaradka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa walaac badan laga qabaa. Xasan Sahal waxa uu ka mid yahay dadka falanqeeya ama u dhuundaloola arrimaha Galmudug iyo arrimaha Soomaaliya. Waxa uu ka waramayaa arrinta doorashada Galmudug oo uu sheegay in khilaaf uu ka dhalan karo, islamarkaasina dhibaatooyin ay ka dhalan karaan. Xilli waraysi uu bixinaya waxaa hadaladiis ka mid ahaa.
Sideeda waxaa Soomaalidu waxay tiraahaa, guri aasaas la aan lahayn ma dhismo. Aasaaska wax walba laga soo dhisaa. Horta aasaaskii ma ujeedaa Galmudug ee intii hore tan dib u heshiisiinta ka dambeysay waxaa weeye qaladkii aasaasku halkaas waqtigaas ah, waqtigu halka bilaabo aasaaskuna halkaasuu ka xumaaday. Aasaaska markaan leeyahay waxaa weeye baarlamaankii Mana toosayso ilaa halkaas laga sameeyo, sababtoo ah waxa weeye dad Soomaaliyeed in ay yidhaahaan laba nin oo ka mid ah Soomaali Galmudug ka mid inay yidhaahaan annaga ownerkii Soomaaliya annagaa ah Galmudug.
Milkiilayaasha.
Annaga labada nin anigu waa ku carifi karaa haddaa maa waragto, waa laba senator oo Soomaaliya ka mid ah senatarada Soomaaliya. Marka meeshaas waxaa ku nool 13 qabiil, aduu 11 baa wax ku haystay, laba qabiil oo kaleeto kabacdi wax laga siiyana waa jirtaa. Marka 13-kaas qabiil baa ku nool dhulkaasna, dhul ma u jeedaa weyn oo Galmudug la yidhaaha weeye. Haddee waxa weeye inta laba shaksi sheeganayso ay leeyihiin annaga ownera oo maalinba meel wuxuutu isugu celinaya, dowladda federaalka Soomaaliyana ay kuwaas iyo wax lamid ay daba taagan tahay. Anigu waxaan qabaa wax ka hirgalahayo ma jirto, mana jiri doonto. Laakiin wacyi waa in bini aadamku waxaa loo baahanya khaladkii shala dhacay waa inuu dib u arkaa, kabacdina laga soo noqdaa. Si kaloo ma u jeedaa meeshaas wax uga samaysmi karaana ma jirto.
Waa gartay. Marka waa tuma shakhsiyaadkaas aad sheegayso inay xilligan u jilballaaban yihiin doorashooyinka Galmudug?
Waxa weeye iyaga oo amar ka haysta dowladda federaalka ah oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka haystaan inay owners sheegtaan Galmudug waa dhegay iyo dhagdheer, waana wax caqliga aan geli karin. Iyo dad kale oo iyaga kusii tiirsan baa jiro oo aan macna sidaasa ka lahayn gobolka. Dadku waxa ay diidan yihiinna waa kuwaasoo kaleete iyo waxa la mida. Runtaas kuu sheegaya. Waxaa weeye meeshaan shirkadi ma noqon karaan gobol laba shaksi iyo wax lamida waxba kama qaban karaan, waxnana kama samayn karaan.
Waa gartay.
Dowladda federaalkuna inay daba istaagto labadaa nin, waa labada nin ee wax burburisay ee maantay wax walba dhegta beentaa ugu sheegay. Ra-iisul wasaaraha kama imaan, anugu sidaa qabo, xumaatada kama imaanaysa ee waxay ka imaanaysaa kuwa dhegta wax ugu sheegay. Soomaaliya waxa weeye dowladda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu ahaa madaxweyne, anugu sidaan qabo, isu fiicnaa, laakiin wax la taliyaashiisa ayaa aada xumaa. Haddana waxaa weeye boyntiga aan soo qabsanayo waxa weeye kuwaas oo kaleete marka uu ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu la tashado oo ay isugu sheegaan inay owners yihiin, asna uu ka aqbalo, waxa weeye taasi wax kuma samaysmi doonaan, kumana samaysmahayaan hadda. Marka ama dib ha loo dhigo ama hore ha loo dhigo, waxa weeye dowladdu sidaas kuma dhisanto. Dowladdu waxay ku dhisantaa dadka deegaanka inay wax dhistaan, dowladduna ay maamuus ku leedahay, maamuus sharaf leh inay ku yeelato iyo ma u jeedaa hogaamin, taas bay ku leedahay.
Waa gartay.
Laakiin in dadka la jajuubo oo ma u jeedaa dad ay yidhaahaan owners, anugu waxa weye ma guri baa meesha ma guri nin leeyahay marka uu owners ka sheeganayo, see uu sheegan kara shacab Soomaaliyeed ownerskiisa isugu sheegi kara?
Haye. Waayahay. Marka waxaa ii sheegtaa hadda doorashada waktigii ee mudanayaasha u tartamaya madaxweynaha iyo ku-xigeenka maanta ayay ku ekeed in markaasi ay gudbiyaan shakhsiyaadka tartamaya, in guddiga doorashooyinka ay u gudbiyaan inay musharaxiin inay yihiin. Hal cishaa lagu daray. Marka ma is leedahay waqtiyada soo aadan way isdiiwaangelin karaan shakhsiyaadka xilligan ka cagajiidaya, saameynta weynna ku yeelan kara doorashooyinka Galmudug ee waqtiyada soo xiga qeyb weyn ka noqon karaan?
Maya, waxa weye taas waa mayaan leeyahay, sababtoo ah nin ku yimid waxaa meesha tan shan nin oo ma u jeedaa dowladda reer Galmuduga ayaa isku soo sharaxay oo mucaarad lagu sheegay. Shantii nin nimaan ahayn oo maanta yimid oo yidhi anaa isa sharahayo, adaa waa malxiis. Malxiisna anigu warkiisa waxba kama sheegi karo.
Markaa sidaas leedahay maxaa ula jeedaa?
Aroos maaha meeshaan, aroos maahan malxiis loo samaynayo.
Waa in
Waxaa weeye ya.
engineer. Markaa sidaa leedahay maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa shan nin, shantii nin miyay tartamaya? Waxa weeye nin cusub baa la keenay oo la yidhi waa malxiis sooma.
Haye.
Taas baa ula jeedaa. Qof shaksiya oo la keensaday oo la yidhi dee madaxweynaha aan dooran baad la tartamaysaa.
Waa gartay.
Haddee hadalkaasi waa tii Jubbaland ka dhacday oo la mid wey, wax la mida wey. Taasina wax Soomaaliya ay faa'iido u tahay ama gobolka Galmudug oo u soo faa'iideynaysa ma ahan. Waa tii Kismaayo kale. Marka arrimahaas oo kaleeta anigu waxaan u arkaa war madaxweyne mari dheh waan u arkaa.
Waa gartay. Marka waxaa ii sheegtaa xilligan waad dareemi kartaa waxa Gaalkacyo ka soconayo, Magaalada Dhuusamareebna waad ujeedaayo dhinacii Ahlu Sunna iyo wasaaraddii arrimaha gudaho mar hore loo xil saartay arrimaha doorashooyinka, xoogaa yaroo khilaaf yar yara u dhexeeyo. Marka sidee lagu heli karaa Galmudug loo dhan yahay?
Waxaa lagu heli karaa waxaa weeye dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaato in shacabka halkaa ku nool ama dadkii wax ku qaybsaday inay xorriyad u helaan baarlamaankooda, inay u xorriyad u helaan wax doorashadooda. Ilaa wax qof dad baa moo jeedaa dadkii deganaa waa inay xildhibaanka ay doonahayaan ay keensadaan, laakiin aya in dawladdu usoo doorto ama dad owners usoo dooraan oo yidhaahaan kanaa suldaanidii ah ama kanaa mawjida xildhibaanidii ah, hadda waxa weeye taas wax kuma samaysmayaan. Anuu sidaasaan filifgaraysanahay, waana xaqiiqaduba waxay isugu tegaysaa, runtay isugu tegaysaa.
Waataa daawaligiisa waxaan soo garnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn lahayn, waxayna noqonaysaa warar ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxay sheegayeen in halkaasi caawa ay ku geeriyootay gabar la sheegay in xaflad aroos ay ka ciyaarisay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in gabadhani ay ka mid ahayd dad fara badan oo kasoo qayb galay xafladda arooska, ayna si lama filaan ah dhulka ugu dhacday xilli ay ciyaaraysay kana qayb qaadanaysay masraxadda arooska. Haddaba dadka halkaasi joogay ayaa waxay ku waramayaan in goobta xafladdu ka dhacaysay oo aada u kululayd loo malaynayo inay sababtay inay gabadha suuxdo oo la xaqiijiyo inay lahayd uur yar, iyada oo markii isbitaalka looga cararayna la xaqiijiyay inay geeriyootay. Markii lasoo sheegay geerida gabadhan, goobta arooska uu ka dhacay ayaa waxa ay isku rogtay goob murugo iyo argagax, iyadoo dadka halkaasi ku sugnaa ay si weyn uga naxeen geerida lama filaanka ahayd ee gabadha ku timid xafladda arooska ahayd. Xafladii arooska ayaa markii dambe gebi ahaanba la joojiyey, iyadoo dhacdadan caawa si weyn looga hadlayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Raadraaca Wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan kan xiga, haddii Allah wadala ogolaado, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.